Ninkii fuliyey weerarkii Galcad ee lagu dilay Korneyl Xasan Tuure oo noqday sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka, waxa uuna u dhashay beesha Xawaadle. Waxa uu sabab u ahaa in Budbud ay gacanta u gasho kooxda Al-Shabaab. Magaciisa ayaan kula wadaagayaa daawade. Sidoo kale gacanta ayaa lagu dhigay oo waa lasoo qabtay, haatanna xabsiga ayuu liinta ku cabayaa. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in gacanta lagu dhigay sargaal ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, kaas oo qeyb lixaad leh ka qaatay weeraro toos ah oo kooxda Al-Shabaab ay ka fulisay deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Galgaduud. Sargaalkan oo la sheegay in darajadiisu ay ahayd laba xidig leh ayaa waxa uu qeyb lixaad leh ka qaatay weerarkii horaantii sanadkan ka dhacay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud oo lagu soo afjaray xero ay deganaayeen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab lagu magacaabo. Waxaa weerarkaas lagu dilay abaanduulihii ciidamada Danab ee xoogga dalka Korneyl Xasan Tuure, kaas oo kooxda Al-Shabaab halka ay ku dishay. Weerarkaasi ayaa la sheegay in uu ka dambeeyey oo abaabulay islamarkaana uu qabanqaabiyey sargaal lagu magacaabo Mucaawiye oo u dhashay beesha Xawaadle, islamarkaana ay xigto ahaayeen Korneyl Xasan Tuure. Mucaawiye waa laba xidigle ka tirsan ciidamada xoogga dalka, waxa uuna abaabulay weerarkii halkaa lagu qaaday isaga oo wada shaqayn dhowlo lahaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana u tilmaamay ama la qaabeeyey qaabka weerarkooda, isaga oo bixinayay xogta la xiriirto sida xaalka ciidanku uu yahay, difaacyadooda iyo sidoo kale siday u kala dhantaalan yihiin gooraha ay suuragal tahay in lasoo weeraro. Waxaa sidoo kale la sheegay in uu qeyb lixaad leh ka qaatay in ciidamada xoogga dalku ay halkaa ku jabaan, maadaama uu baqdin geliyey ciidamada, taas oo qeyb ka ahayd waxyaabihii uu qabtay kooxda Al-Shabaab. Sargaalkan laba xidiglaha ah ayaa haatan ku jira gacanta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana lagu xiray Balidoogle oo ah saldhig ay leeyihiin ciidamada Mareykanka ee soo tababaray ciidanka Danab. Sidoo kale sargaalkan waxa uu qeyb ka ahaa saraakiil ciidan oo la wareegay ama gacanta ku dhigay deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud oo hoostaga degmada Galcad. Halkaasi weerar lagu soo qaaday goor casirliiq ah ayaa sababay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isaga baxaan oo ay isaga baqa caararaan goobihii ay ku sugnaayeen iyagoo aan dagaalamin. Arrintaana waxaa sabab u ahayd in ciidamada Danab ee isagu uu markaasi qeybta ka yahay ay isaga baxeen furmihii hore ee dagaalka iyaga oo baqajeediyey. Ciidanka Danab waxaa waqtigaa la sheegay inay ku jireen geedi aan hore loo sii ogeyn oo aan la qorsheyn. Arrintanna waxay shaki iyo tuhun xooggan ku abuurtay saraakiisha kale ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkaana waxaa ku sugnaa xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar, Korneyl Sani Cabdulagaab iyo saraakiil kale oo dowladeed, kuwa oo qorshuhu ahaa in lasoo afjaro oo la qaarijiyo. Arrintan qayb lixaad leh ayuu ka qaatay ayay leeyihiin wararka aynu helayno, waxaana uu sidoo kale abaabulay oo qorsheeyey in ciidamada Danab ay isaga baxaan Budbud si markaasi ciidamada kale ay u baqajeediyaan. Xogta ninkan oo ilaa iyo haatan aan si rasmi ah usoo shaac bixin ayaa xogo hoose ay noo soo dusiyeen saraakiisha ciidamadu. Waxay sheegayaan in gacanta lagu dhigay islamarkaana laga soo qabtay qayba ka mid ah gobolka Shabeelle Dhexe, halkaasoo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya uu la joogay. Ciidamada Ameerikaanka ah ee jooga Balidoogle ayaa lagu wareejiyey, kuwaas oo baaritaan xooggan ku sameynaya. Arrintan ayaa waxa ay kala shaki xooggan ku dhex abuurtay saraakiisha ciidamada xoogga dalka, waana fursad kooxda khawaariijta loo abuurayo. Waxaana looga baahan yahay saraakiisha inay ka digtoonadaan arrimaha noocaan ah. Waa in tallaabo laga qaado sargaalkaas iyo kuwa la midka ah sida ay ugu cibri qaataan saraakiisha kale oo ay suuragal noqon lahayd in kooxda khawaariijta Al-Shabaab sanuud dhaqaalo ay ku duufsato. Daawade muuqaalkan sii sheergare bartayna Facebookana follow soo dhe. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa howlgallo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidamada ilaalo qaran ee dhowaan dalka dib lagu soo celiyey islamarkaana ay tababartay dowladda Eritrea oo ka ambabaxay Muqdisho ayaa waxa ay gaareen xadka kala qaybiyo gobolada Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe. Ciidamadu waxay howlgalla ka sameeyeen deegaanada Cadcadde, Cadaan Lixi, Kalabayr iyo sidoo kale deegaano ay ka mid yihiin Maray Suuley, Hiloolo Gaab, Shiiqow Gaab iyo Ceel Abaaji, kuwaas oo hoostaga degmada Ruunirgood iyo sidoo kale degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Ciidamada ilaalo qaran ee xoogga dalka waxaa barbar socda islamarkaana howlgallada qayb ka ah oo caawinaya ciidamada dib u xureynta ee deegaanka. Howlgalka ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay in gacanta lagu soo dhigo horjoogayaal u dhashay deegaanka oo ku dhuumaaleysanaya deegaano dhaca halkaasi. Nin lagu magacaabo Daahir Calasow oo ka mid ah horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab islamarkaana dhibaato xooggan ka geystay gobolka Shabeelle Dhexe iyo gobolka Galgaduud ayay ciidamadu ku raad joogaan, kaas oo la sheegay inuu ku sugan yahay deegaano dhaca gobolka Shabeelle Dhexe. Ninkan ayaa qayb ka qaatay ama abaabulay weeraro toos ah oo ka dhacay deegaanada lagu kala magacaabo Hilowle Gaab, Masagaway iyo sidoo kale deegaano kale oo dhowr ah oo dhaca dhulka ay degto beeshiisa. Tallaabooyinkan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanku ay qaadeen ayay kaga gol leeyihiin in gacanta lagu soo dhigo horjoogayaal dhowr ah oo uu ka mid yahay Sheekh Kaba Kudukade iyo xubno kale oo Daahir Calasow uu qayb ka yahay. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in ay beegsadeen bar kontarool oo ay ku tuhmayeen inay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Deegaanada sida gaarka ah weerarka looga fuliyey waxaa sidoo kale qayb ka ah deegaan lagu magacaabo Sheekh Caamir, halkaas oo la sheegay inay tahay dhul hawd ah oo kooxdu ay ku dhuumaaleysanaysay. Waxaa sidoo kale la dilay ilaa iyo afar horjooge, sida uu warbaahinta u sheegay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo miino ku aasayay waddo xiriirisa degmada Ruunirgood iyo deegaanka Cadcadoy ee gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidamada ayaa sheegay in si dirqiya ay ku baxsadeen tiro uu ka mid yahay ninka sida aadka loo baadi goobayo ee Daahir Calasow. Waxay saraakiisha ciidamada xoogga dalku warbaahinta u xaqiijiyeen in howlgalkan ay ku dileen nin u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab qaraxyada iyo miinooyinka ka dhaca gobolka Shabeelle Dhexe iyo gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay in ay sifeeyaan oo ay cagta mariyaan oo ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab deegaanada ay hadda ku sugan yihiin ee dhaca halkaasi. Deegaanada la doonayo in ciidamadan ay gaaraan islamarkaana ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ah deegaan lagu magacaabo Kalabayr oo halkaasi ay saldhig xooggan ku lahayd kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa lagu magacaabo Ilaalo Qaran ee tababarka kusoo qaatay waddanka Eritrea, ayaa la aaminsan yahay inay yihiin ciidanka keliya ee haatan u diyaarsan ama u bacdhigi karo kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan kolka ay sifeeyaan halkan waxay usii gudbi doonaan degmada Ceelbuur iyo deegaano hoos tago, halkaas oo haatan saldhig u ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in maalmaha fooda inagu soo haya laga saaro. Madaxweynaha dowladda oo ciidankan la dardaarmay waxa uu sheegay inuu ka doonayo in ay soo afjaraan shabaabka kaa ku dhuumaaleysanaya. Shaqadii loo igmaday waxay u muuqataa mid durba ay bilaabeen oo ay shaqadoodii galeen. Ciidankan ayaa ah kuwa si aada loo soo carbiyeeyey, islamarkaana la tuhmayo in ay ka adkaan doonaan shabaabka halkaas ku dhuumaaleysanayo ee in muddo ah dadkaas gumaysiga ku haystay. Daawade, muuqaalkan sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag.